Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellence Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa digreeta madaxweyne ku magacaabay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u diray ehladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Siciid Caabi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulan ballaadhan oo lagu dardargelinaya howlaha xisbiga Kulmiye dalka Finland ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellence Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa digreeta madaxweyne ku magacaabay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu ay u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu madaxweynuhu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka wasiir dowlayaasha wasaaradaha kalluumaysiga iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilkan, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, go'aansaday in Mudane Mahdi Cismaan Cabdilaahi, Mahdi Cismaan Buuri, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa wasiir dowlihii wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, Cabdiqaadir Dhegaweyne, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cege Dayr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u diray ehladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Siciid Caabi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka shacbiga iyo ka guud ahaanba qaranka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, haldoorka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Siciid Caabi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan ka baxay dhammaanba ummadda reer Somaliland, isagoo door muhiimana ku lahaa dib u dhiskii dalka iyo nabadeyntii beelaha ku dhaqan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu marxuumka Eebbe uga baryay inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo dadkii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wararka daawadayaal ka imanaya gobolka Buuhoodlana waxaa ka mid a:
Wasiir dowlihii hore ee nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Kayse Cabdi Yuusuf, ee weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, ayaa saaka gaadhay deegaanka Ballicad oo ka tirsan gobol degmada Widhwidh, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii Khaatumo, isagoo sheegay in qodobada heshiisiinta Somaliland iyo Khaatumo ay ku jirta in meel looga soo wada jeesto wax kastoo wax u dhimaya nabadda Somaliland. Waxaana si ballaaran u soo dhoweeyey dad ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Wasiirka ayaa sheegay inuu mari doono fadhiisimada ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland ee ku sugan deegaanada Widhwidh, Banyaal, Ballicad iyo weliba xuduudka dheer ee Somaliland la leedahay dalka Itoobiya, isagoo sheegay inay meel uga soo wada jeesanayaan nabadgelyada guud looga wada shaqayn lahaa, oo cid kasta ku xadgudubta qarannimada Jumhuuriyadda Somalilandna ay gacan birle wax kaga qabanayaan.
Hordha shir hordhaca oo laba shir oo isku xig guddida farsamada oo Khaatumo iyo Somaliland ayaa ku kulmaya Burco.
Shirkaa waxaa lagu diyaarinayaa shirkii finalka ahaa wax walba lagu heshiinayey. Waad ogtihiin, ilaa iyo hadda shirarkan waxay ka soo bilaabmeen Addis Ababa sanadkii hore bishii Disembar 23-keedii. Shirarkaas soo bilaabmay, qodobadii berigaa lagu heshiiyey 11-kaa uunbaa ilaa iyo haddadaa lagu dhex jiraa. Wax badanna waa ka fuleen, nabad baa ka fushay, xabad joojin baa ka fushay, iskaashi baa ka fushay. Hadda halkan waxaa fadhiya ciidankii Somaliland oo uu hoggaaminayo Kabtan Jaamac Aadan Ashkir, oo beryahanba xeradan idinla joogay, idinla garaam ahaa. Waxay u yimaadeen in ay iskaashi buuxa wixii sida ku cad heshiiska Addis Ababa, wixii gacan saddexaada in layska kaashado. Maxaa la yska kaashanayaa? Gacanta saddexaad ee hadda la yskaga yimid ee qolada inoola joogtaa, waad ogtihiin dad nabadda carqaladaynaya, nabadda xumaynaya, ee siyaasadda Khaatumo xumaynaya, inay yidhaahdeen wadahadalkaana kuma jirno, ama waanu burburinaynaa ama waanu carqaladaynaynaa, shir horlana Buuhoodlaanu ku qabsanaynaa. Meelaha dabada ka riixaya arrintaas sallaanka laga dhiganayo ay fafaalahaasi ka soo baxayana waa maamulka Puntland weeye. Waxaana horboodaya garaado dadkan ay u boqradeen danaha ummadda ee dhaqanka, laakiin hadda aad mooddo inay siyaasaddii ku sibiririxdeen oo siyaasad ay galeen. Qodobkii iskaashiga Somaliland iyo Khaatumo inay iska kaashadaan aagga laga fuliyey u horreeyey, lagu tijaabiyey, laguna hirgeliyey kanuu ahaa. Waa ku mahadsan yihiin intii ay la joogeen. Waxtar ma idiin ahaayeen mise idinmay ahayn? Waxtar ma idiin ahaayeen? Raalli ma ku ahaydeen? War idinka nimankan waxtar ma idiin ahaayeen? Ya waxtar waa idiin ahay, soo maaha? Hadda nabadda shalayna xabaddaad iskala hor jeedeen oo waa isdilayseen, maantana nabad baad ku wada shaqaynaysaan, isku aragti baad ku wada shaqaynaysaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland.
Kulan ballaadhan oo lagu dardargelinayo howlaha xisbiga Kulmiye dalka Finland ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyey Maxamed Xuseen.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen garabada xisbiga Kulmiye ee dalka Finland waxaa soo agaasintay Marwe Saamiye Muuse oo ka mid ah xubnaha uga firfircoon xisbiga Kulmiye dalkaasi, iyadoo horena magaalada Helsinki ka aasaastay xafiiska kambeynka Himilo ee xisbiga Kulmiye dalka Finland. Marwe Saamiye Muuse oo ah guddoomiyaha guddiga ictiraaf raadinta ee Somaliland u qaabilsan dalka Finland, hadal ay xafladdaasi ka jeedisay waxay kaga hadashay aasaaska madashaasi, ujeeddooyinka loo aasaasay.
Madasha waxaa ku bahoobay dad aqoon-yahan ah oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Jumhuuriyadda Somaliland. Madashu waa gole lagu lafaguro arrimaha Somaliland ee mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba leh. Waxaa madasha loo asaasay taageerada musharaxiinta Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Madashu waxaa loogu talagalay inay taageerto musharaxiinta bilowgeeda kaambeynka noo bilaabmi doona. Madashu waxay weliba shaqadeedu tahay inay ka shaqayso horumarka dalka Somaliland, wacyigelinta bulshada reer Somaliland si siyaasadda dalku u bislaato iyo aqoonsi raadiga Somaliland, insha Allah. Madashu waxay leedahay guddiyo kala duwan iyo shuruuc ay isku hagto. Madashuna waxay si buuxda go'aan ku gaadhay inay doorashada 2017-ka ka dhacaysa Somaliland ay si buuxda ula shaqayso musharaxiinta kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Saylici.
Dhinaca kalena, Marwe Saamiya waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay wadajirka, iskaashiga iyo hadafka iyo higsiga midka ahi, kaas oo horseed u noqda guul la gaadho.
Hadafkeenuna waxa weeyaan mid qura, waxa weeyaan qaybteena maanta Finland, annagoo ah taageerayaashii Kulmiye, mas-uuliyiintii Kulmiye oo meeshan joogta, in aan si buuxda cududeenna, maalkeenna, aqoonteenna, xooggeenna aanu kaga qayb galno doorashada 2017-ka.
Cawil Cabdilaahi Xayd oo ka mid a waxgaradka halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay haweenku doorka ay kaga jiraan howl kasta oo la qabanayo.
Himilo in laga shaqeeyo oo la isu tago oo qadiyadda hadafku uu yahay in laga dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan haddaynu nahay Yurub iyo haddaynu nahay Skandinafiyanka, waa qadiyad aynaan isku raacsannahay oo mid kastaaba uu isleeyahay talow goormuu rayigaagaasi dhaboobi. Marka haddii la hindisay oo layidhi sidan aynu u dhigno oo magacan Himilo kambeynka lagu gelayo, annagu waanu taageeraynaa, waa ka shaqaynaynaa, waa ammaanaynaa, xoog iyo xoole waa la garab taagannahay. Habluhu inay lafdhabari noo yihiin oo xaajada siyaasadda guud ahaan, hadday tahay abaaraha inagu dhacaya, hadday tahay, haddii ay tahay cudurrada inagu dhacaya, hadday tahay siyaasadda dhaqaale ururinta hadday tahay, waxaa lafdhabar u ah haweenkeena qaranka. Haweenkana waxaan leenahay halkaa kasii wada, aad iyo aad baa wada mahadsantihiin.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye dalka Finland, Hodan Aadan Cabdi, oo ka hadashay halkaasi ayaa tilmaantay hadafka iyo ujeeddada ay ku midaysan yihiin.
Dadku markay meel wada socdaan ay waxooda doonayaan, guul way gaari karaan. Marka taageerayaasha Kulmiye iyo dadka aada iyo aada u firfircoonay saamiya ku jirto iyo madaxda Kulmiye ku dhaqan dalka Finland, dhammaantee waxaanu isku raacnay amba ay tahay himiladeedii maxay hankayagu iyo ujeedadeedu inaanu soo saarno oonu kor u qaadno magaca xisbiga, anagoo dhinacyo badan eegeyna, anagoo eegeyna wakhtiga la joogo, anagoo eegeyna inuu wakhtiga uu maxay hayday doorashada loo kacay ay dhowdahay, anagoo eegeyna dhaqaalaha aanu ku duuli doono, anagoo eegeyna waxyaaba fara badan oo naga dhiman, ayaa waxaa mar walba annagaan soo dhaweyneynaa qof kasta oo maxay hayday mas-uula oo magaca Kulmiye maxay hayday hoos yimaada. Waxaanan maxay hayday dhammaanteen aan inoo ballana inaynu maxay hayday aynu gaarno higsigeenna, inagoo dooneyna inaynu ku guuleysano jagada madaxtinimada, insha Allah.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalkaasi, Mulki Xasan, guddoomiyaha isku xidhka laanta Finland iyo xarunta Kulmiye, Marwe Foosiye Xamari, xogayaha abaabulka Naasir Shucayb iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee laanta Finland, Marwe Nimco Cumar.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilandna waxa uu ka qeyb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayo dhismaha cusub ee ay yeelan doonto macadka Aldacwa, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariye Cabdicasiis Yaamani.
Munaasabadda lagu shaacinayo dhammaystirka dhismaha cusub ee maxadka Adacwe magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay dhismaha cusub ee loo bineeyey maxadkaasi. Waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo badiba culimada waaweyn ee dalka iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Dhismahan oo socday muddo sanad iyo 5 bilooda, kana kooban 12 fasal, laba xafiis iyo masjid laba dabaqa, waxaa sharaxay heerarkii uu soo maray maamulaha maxadka Adacwe, Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac iyo injineer Baashe Cumar oo ah injineerka dhismahan dhisay.
Macadka aynu maanta fadhino dhismihiisa iyo masjidkaas wuxuu ku bilaabmay laba qol oo sekadan marka xagga galbeed loo raaco halkay ku dhammaato ah, xilli ku beegnayd 2003-dii. Hawshaasoo markii aanu runtii muddo wadnay ama aanu rogrogaynay sideebaa machad lagu barto culumta shareecada iyo luqada Carabida loo aasaasaa ama loo sameeyaa, ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Allah yaxfadu, uu yidhi: "Waar anigu hadalka halka gaabanun baan ka qabsadaaye, anigu labadaa qol baan idiin hayaayo 6 bilood kiradooda aan idinka bixinaya iyo laydhkooda." Mishiinkan inaga xiga xagga bariga oo sheekhu uu markaa isagu garhwadeenka ahaa, laydhkii bilaash buu inooga dhigay 6 bilood oo runtii markii annaka aanu nala ahayd 10 sano nagala badnaydna kiradii ayuu bixiyey. Qodobkii kaa ku xigay wuxuu ahaa, annagoo in badan culimmadii waddanka ururinaynay, inay Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan Inay yidhaahdeen iyaguna 100kii kursi iyo 100kii miis ee u horreeyey ay soo dhigeen, sidaana uu ku bilaabmay machadku. 6 sano kadib ayaa machadku goobtan haddana culimmadii mar labaad loola yimi. Mar labaad tabarrucaadkii ay ururiyeen $150,000 ayaa goobtan lagu baayacay ama laynaga siiyey. 25 waxaa waqfiyey reerkii bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala uma bifadli alculamaa. 125kii kalena magaalada Hargeysa ayaynu ka ururinay, saasaynu ku iibinnay. 4 sanawaad kadib ama 5 sanawaad kadib ayaa loo baahday in masjidkii la dhiso iyo machadkii. Waxaa alxamdu lilaah mar labaad lagu noqday magaaladii Hargeysa oo masaajidadu u yihiin xubin ama ay u yihiin aasaas. Lacag 400,000 ayaa lagu qandaraasay masjidka iyo machadka, taana culimmada ayaa alxamdu lilaah garhwadeen ka ahaa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo ah guddoomiyaha guddida maxadka Dacwo oo isna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa u duceeyey dhammaanba dadkii ka qayb qaatay hirgelinta dhismaha cusub ee maxadka, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay qeybo cusub oo lagu soo kordhin doono qeybihii hore maxadka. Sheekh Aadan Maxamuud Xiiri Aadan Siiro, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed iyo Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si aada ugu dheeraaday taariikhdii dheereyd ee dacwaddu soo martay. Waxaa kaloo maamulka maxadka Dacwo ay ugu baaqeen in maadaama uu maxadkii helay dhismo cusub ay u diyaargaroobaan sidii uu u gaadhi lahaa yoolkii iyo ujeedooyinka loo aasaasay. Ugu dambeyn, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo xadhigga ka jira dhismaha cusub ee maxadka Dacwa ayaa ka warramay ajarka uu qofku ka dheefi karo marka uu ka qayb qaato goobaha lagu baranayo cilmiga diiniga, isagoo bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan bixinta deyn gaadhaya $50,000 oo lagu leeyahay maxadka iyo qorshe loogu jiro sidii dhismayaal cusub loogu kordhin lahaa maxadka.
Ciddii wax ku baxsatay ee maalkoodii iyo muruqoodii iyo fikirkoodii gelisayna, Ilahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka aqbalo, sadaqa maqbuula Ilahay uga dhigo subxana wa tacaala. Inteena kale loo baahan loo baaqaya dhammaanteennana waxba ha fogaanina, $50,000 wax qaaliyaba maahe, inteynana iska bixin karta. Baasha marka xagga waaweyn laga doono way dhowdhowdahay oo soo fududaataa, laakiin mujtamacu markuu ka wada qayb qaato waxna culaysna nagu dhici maayo, deyntiina waan iska bixinayna. Qoyskii waqfiyey masaajidka ee lacagtiisa bixiyey, gaar u bixiyey, Xaashi Haaruun agoontiisii bixisay ee u waqfiday, aabahood u waqfiday, iyagana Allah ka aqbalo, isagana Ilahay subxaana ha gaadhsiiyo.
Waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada cusub ee Xeego oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey magacaabista degmadaasi cusub, kuna tilmaamay in ay ka qeyb qaadanayaan horumarinta degmada Xeego. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Caafi.
Maalmahanba waxaa ka socday gobolka Awdal taageerada ballaadhan ee loo fidinayo laguna soo dhoweynayo degmada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay degma ahaan ee Xeego ee gobolkan Awdal. Waxaana taageeradaasi ay ka imanaysaa dadweynaha gobolka Awdal ee degaanadaasi degan. Haddaba beel ka mida beelaha gobolka Awdal ayaa si mugle u taageeray ugana mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magacaabistaasi, iyaga oo soo dhoweeyey hanaanka iyo habsami u socodka iyo horumarka xukuumadda Somaliland ay ku tallaabsatay, iyaga oo xukuumaddana ku ammaanay inay tahay xukuumaddii horumarka iyo horu socodka ee bulshada u horseedaysay waxqabad ku dayasho mudan. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda dadka degaanadaasi kala duwan ee Xeego ee ka mid ah gobolkan Awdal ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta shir halkan iskugu nimidnay beelweynta Muusafiin inaanu hambalyeyno degmada Xeego oo uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha xafido. Waxaan kaloon hambalyo kal iyo laaba u diraynaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Allaha xafido isagana.
Waxaan leenahay madaxweyne, milgahaaga iyo maamuuska qaranba mid taariikhda kugu laran bay noqonaysaa, noqonna mayso degmooyinkii hore ee inta la magacaabay weli sidoodii ah. Xeeg waxay noqon doontaa degmo isbeddel leh, mug iyo miisaan leh, saameynna ku yeelata mustawaha qaranka.
Run ahaantii waxaan maanta isugu nimidnay kulankan in aan taageerno magacaabidda uu degmada Xeego noo magacaabay Allaha daayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay madax.
Ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloonu aada ugu hambalyeynaynaa xukuumadda Kulmiye run ahaantii doorka iyo waxa muuqda ay ku leedahay. Insha Allahu tacala waan hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, ahna suldaanka guud ee gobollada galbeedka. Aada buu run ahaantii uga qayb qaatay in la magacaabo degmadaasi, maal iyo muruqna uu geliyay. Run ahaantii uuna mudan yahay in la taageero, waanu taageersannahay insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley sida barnaamijka aad maanta isugu timaadeen waxa weeyaan, anigoo ku hadlaya guud ahaan afkii beesha Habar Cafaan oo xildhibaankii ay doorteen, waxaan taageero weyn u muujinayaa soona dhaweynayaa degmada cusub ee ay noo magacaabay madaxweynaha, iyo weliba waxaan mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay, suldaanka, madaxweyne ku-xigeenka, intaa maxaan ku dhahdaa xukuumadda ka tirsanba. Sidoo kale waxaa innaga laynooga baahan yahay inaynu inaguna sidaa laynoo siiyey aynu wax uga midha dhalino. Marka waxaan hambalyo u dirayaa, maxaan ku dhahdaa, guud ahaan beesha Habar Cafaan inay u guntato barnaamijka, maxaan ku dhahdaa, degmada cusub ee Xeego.
Haddaanu nahay beelweynta Muusafiin, waxaanu taageersannahay xisbi meel kastoo aan adduunka ka joogno, xisbi xaakimka Kulmiye oo uu guddoomiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu ku-xigeenkana ka yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Allah xafide.
Maahin markii ugu horreysay ee beelaha degaanada kala duwan ee gobolka Awdal dega qaarkood ay taageero xooggan u fidiyaan xisbiga Kulmiye, isla markaasina u mahad celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay ku tilmaameen inuu yahay halyey qaran. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somalilandna waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha ay diriirtu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Shirkan jaraa'id ee maareeyey ku-xigeenka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay shaqaaqadii labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanuu ugu horrayntii baaq dheer u dee beelahan walaalaha ee diriirta ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaan leeyahay arrintaasi way daba dheeraatay, wakhti dheer bay qaadatay. Waxaan leeyahay Ilaahay intaa ka cabsataan, dhiigga joojiya oo halkaas yaanu inagu dhaafin oo caqligu ha shaqeeyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa intii baaqa dirtay, maadaama anigu mas-uul degaankii ka soo jeeda ahay, intii baaqa dirtay ee reer Somaliland ahayd, ee ahayd cuqaal, sadaadiin, culimo iyo waxgaradka kale Somaliland. Waxaana runtii ugu baaqayaa inay u gurmadaan oo goobta tagaan. Runtii waxaan mahadnaq iyo waxaweye bogaadin samaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore iyo markan dambaba ciidamada ku amray inay gacan bira ku qabtaan. Runtii xaalad way degan tahay, gacan birayna ku hayaan. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka u dhiga jilicsanaada, haddii aa ka waantoobi weydaan gacan biray dowladdu idinku qabanaysaa, waayo meeshan mar damboo la eeganayaa ma jirto. Waxay xukuumaddu maanta ka go'an inaan dib looga soo noqon.
Wararka kale aan idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somaliland, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Jeelka weyn ee magaalada Burco ayaa lagu soo bandhigay nin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed, kaasi oo ku eedeysan inuu nin ku dilay deegaanka Belihiili oo ka tirsan gobolka Togdheer. Taliyaha qeybta xabsiga dhexe ee magaalada Burco, Gaashaanla Sare Indhadeero, iyo gudoomiyaha jahliyadda kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Burco warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ninkani muddo 4 bilooda ku xidhnaa xabsigaasi, kaasi oo aan la aqoonsanayn qaybtiisa iyo halka uu kasoo jeedo.
Ninkan muuqaalkan leh ee halkan ka muuqdaa waa nin maxbuusa oo murder ah, 434 ama qodobka dilkaa buu ku xidhan yahay. Nin buu ku dilay gobolkan Togdheer meel ka mida. Hase yeeshee waa nin la garan waayey ciddii uu sheegtay iyo ciddii uu la dhaqnaa. Markii la sheegay ciddii uu sheegtay way garan weyday. Markii aanu si caadiya ula socodsiinay ama baadi doonnay amaba maxay toy la raadiyey. Sidaa darteed Waxaa la isla gartay in la baafiyo, dabadeedna ciddii baafinaysay iyo ciddii ehelkiisa ahay markaa uu sheegtay ama ciddii wax u wadwaday waxay noogu timi xabsiga. Waxay tiri waxaanu doonaynaa inaanu baafino. Sidaa darteed waxaa amray, annagoo shuruucda iyo nidaamka dawliga ilaalinayna, guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa amray in la baafiyo ninkaa lagu baadi doono ciddiisii iyo ciddii gacan ka geysanaysa wax taraysaba muuqaal ahaan inay gartaan, maxay to lala socodsiiyo, maadaama baadidoonkii hoose aan muuqaalku muuqanin lagu garan waayey, in bal cid garata muuqaalkiisa ama cidahan uu sheeganaya inay xusuustaan. Sidaa darteed in la baafiyo wax loogu qabto, iyadoo ay jirtay qaar horeo saasoo kale loo baafiyo ciddoodii la helay.
Anigoo magacayga la yidhaah Cali Xirsi Cabdi, ahna guddoomiyaha ninkan xanuunsanayo ood muuqaalkiisa aragtiin, dadka uu sheegtay hayb ahaan ka soo jeeda ee guddoomiyahoodii. Waxaan halkan u nimid, aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka iyo kuwa asluubta iyo qaybaha kala duwanba ee gacan naga siiyey. Nin la yidhaha magaciisa Maxamed Cabdi Maxamed Geedi oo aad muuqaalkiisa aragtiin, oo yidhi waxaan ahay, hal mar uu hadlay inuu yahay Hawiye Xawaadle, oo uu yahay qolo la yidhaha Didiwaaq Xawaadle, uu ka yahay Didiwaaq. Laaluna wuxuu ku sii dhow yahay muddo 4 bilood ayuu jeelka Togdheer ku xiran yahay. Wuxuu ku dilay gobolka Togdheer nin, Allah u naxariisto, samar iimaanna ehladii iyo qaraabadii uu ka tegay Allah ka siiyo, nin iska faranayo beertiisa iyo gurigiisa ku jooga ku dilay meel la yidhaha Ballihiigle iyo Labaguun, halkaas ayuu ku dilay oo hoos timaada gobolkan Togdheer. Kadib ciidamada amniga ayaa soo xiray. Kadib wax ka daba yimid lama arag. Waxaan halkan codsi uga diraynaa dadka muslimiinta dhammaantood, khaasatan dadka uu sheegtay waa reer jira, waa reer mag iska bixin kara. Waxaan u diraynaa Ugaas Xasan Ugaas oo ugu horeeyo, maadaama uu yahay ugaaska dhaqanka. Waxaan leeyahay fartiinteyda ugaas, waxaad ugaas u tahay danyarta, waxaad ugaas u tahay kawaalan, waxaad ugaas u tahay kii ku sheegta, waxaad ugaas u tahay kii xirma. Halkan codsi baan kaaga diraynaa ugaaska, ganacsatada, waxgaradka beeshaas, qayb walbo ay leedahay, qurba joogtooda. Waxaan leenahay si islaamnimo leh oo naxariis leh beesha ou sheegtay ninkaas inay u istaagaan ninkaa, ummadda muslimiintana u istaagto.
Khaliil Raawraan, TV-ga qaranka Soomaaliya.
Maareeyaha wakaalada biyaha Berbera iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa kormeer ku tegay ceelasha Faradeero oo toddobaadadii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlo wax lagaga qabanaya ceelashaas. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wareeya Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maryaha wakaalada biyaha ee Berbera weheliye gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta socdaal xaqiiquraaysa ku tegay deegaanka Faradeero ee ay ku yaalaan ceelasha ay magaalada Berbera ay ka cabto, kaasoo masaafo ahaan magaalada Berbera dhinaca koonfureed kaga beegan ilaa 23 kilomitir, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ay howlgallo ballaadhan ka fulinayeen maamulka iyo howlwadeennada wakaalada biyaha ee Berbera, kadib markii ay biyo yaraani soo saartay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Maamulka wakaalada biyaha ee Berbera ayaa sheegay inay ku guulaysteen cillado ku yimi qaar ka mid ah ceelasha ku yaalla goobtaasi. Indhacas oo ka mid ah shaqaalaha ku howlana samaynta ilaa laba ceel oo ka ciladoobay deegaankaasi Faradeero ayaa sheegay in ay ku guulaysteen, islamarkaasina ay magaalada Berbera ay si dhaqsaa u heli doonto biyo ku filan, maadaama la hagaajiyey ceelal hore u fadhiyey. Maarayaha wakaalada biyaha ee Berbera, Injineer Axmed Aadan Ismaaciil, ayaa sheegay in ay muddooyinka ugu dambeeyey ay la tacaalayeen qaar ka mid ah ceelashaasi oo ka fadhiistay, balse ay wakhtigan ay ku guulaysteen ciladihii ku yimi ilaa laba ceel oo ka mid ah ceelashaasi. Maaryuhu waxa uu bulshada magaalada Berbera ka codsaday inay maamul ahaan ay la shaqeeyaan, isagoo sidoo kalena maaryuhu sheegay in loo baahan yahay qorshe cad oo heer qaran ah oo lagu ballaariyo biyaha magaalada Berbera, maadaama ay magaaladu korayso islamarkaasina ay soo kordheen xaafadaha aad u badani.
Faradeero waxaa noo shaqaynaya lix ceel. Lixda ceel noo shaqaynaya waxa weeyaan laba ceel baa ugu biyo badnaa. Labadii ceel ugu biyaha badnaa mid ka mida waxaa ku jirtay daynaba 22. 22kii way naanfici weyday. Shir badan kabacdi markaanu farsamadii la tashannay, biyihii magaaladana runtiisaa ogtihiin ay meelo badani adigu qayla qadheen ka soo baxbaxday, waxaanu go'aansanay inaanu ku noqonno ceelashii oo aanu duba tayeen ku samayno.
Intii falilaahi alxamdu waxaanu ku ridnay ceelkii ka bedelay deynamadii 22-ka ahayd, waxaanu ku ridanay daynamo 30 ah. Sidoo kale daynamada 30-ka waxa weeyaan afkeedu waa 4 inch, markii hore waxaa ku jiray 3 inch. Waa dhuumaha soo qaada biyaha. Sidaa arki doontaan, waa aragtaan isbeddelka iyo biyaha badan ee qulquli soconaya. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale waxaan soo dhaafon jecel iyada inaan sheego ceel labaad oo isaguna ahaa 15, deynamadiisa 15 ahayd, waxaanu isagana ku ridnay 22 baan ku ridnay, which means waxaanu kordhinay 25 waad baanu kordhinay. Waxaan rajaynayaa isbeddel fara badan inaynu hel arki doono, la arki doono, biyuhuna ay gaari doonaan haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeyaan 6 saac ka bacdi. Intaa marka halkaa kaga tago, dadaal badan iyo waxaanu ku jirnaa tacab badan. Runtii deynamooyinka marka laga sheekeynayo bedelaadooda iyo hawshoodu way badan tahay. Dee deynamada qura iswadata iyo bamkeeda waa $5,000. Waxaan leenahay markaa aan bulshada u sheegaynaa, dadaal baanu horta ku jirnaa, dadaalkaanu ku jirno idinkuna nugula jirtaan. Waxaan idinka mahadnaqaya sida quruxda badan ee patientka aa samayseen ama waxa weeyaan noo dul qaadateen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Axmed Xaaji Indhabala oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay si weyn ugu mahadnaqayaan maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaana ay sheegeen inay kala shaqayn doonaan sidii biyaha loo ballaadhin lahaa, islamarkaasina ay magaaladu u heli lahayd biyo ku filan.
Halkan maanta waxaanu ku soo booqannay ceel hore waa la sameeyey, ilaa lix ceel baa shaqaynaya. Waxaanu ku soo booqannay laba ceel oo ah labada ceel ee ugu tuuga iyo triga ah ee ugu biyaha badan leh, oo farsamo ahaan iyo teknik ahaan markii aanu imika soo kormeer ku sameynayna aanu aragnay wixii hore ku jiray ay ahaayeen beebab, ma garanaysaa, 3 inch iyo xadhkaha kebilka dabka qaado, iyaguna dee ma garanaysaa dee iyaguna qaradooda yar tahay. Intaba waa laga bedelay. Runtii biyaha ka socday markii hore diniiniq bay ahaayeen oo 3 inchkaas ay soo saarayeen, deynamada ku jirtaana siday noo sheegeen way yarayd. Iminka labadiiba waa la xoojiyey, biyaha ka soconaya waad arkaysa way awood bay lahaayeen. Ceelka labaadna maanta waa inaga imika dul taagan isagana oo farsamo ahaan waa tan laga shaqeeyey, isaguna biyo xoog la ayuu soo saaraya. Marka waxay xitaa farsamo ahaan noo sheegeen labadan ceeloo marka hore dee meel keliya biyaha isugu geen jiray, marka iminka biyihii bateen xoog yeesheen in la kala duway labadoodiioo ay laba qariirad kala raacayaan oo biyihiis ay u bateen. Runtii waan dareemi karaynaa baahida biyo la'aan iyo dhibta ay leedahay biyo la'aantu. Waqtigii xajkana way nagu soo beegan yahay. Nimankaasi maareeyaha iyo tiimkiisu way dadaalayaan, biyihiina ma garanaysaa dee way kordhiyeen, deenimadii iyo farsamadii way kordhiyeen, biyo badan bay keeneen iminka. Runtii waxaynu doonaynaa haddaynu nahay inaguna dadka ku noqon degmada Berbera in ay biyaha dee isku filaysiiyaan oo storage sameeyaan, oo calaa aqala qof walba uu samaysto foosto ama caag ama wuxuu biyaha ku kaydsado dee ma garanaysaa dee biyaha.
Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayay biyo yaraan, balse maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa ballan qaaday in maalmaha fooda inagu soo haya ay magaaladu biyo ka haqabeeli doonto, maadaama la xaliyey cillad ku timi laba ceeloo ka mid ah ceelasha ku yaala deegaanka Faradeero ee magaalada Berbera ay ka cabto 40%. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Faradeero.
Badhasaabka gobolka Saraarna waxa uu ka qayb qaatay munaasabad lagu dhiirigelinaya dhalinyarada ciyaaraha kubadda cagta ee gobolkaasi Saraar. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jaamac Buwaad Cadde.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba uu kula wareegayay koox cusub oo ku ciyaari doonta magaca hoteelkaasi. Kooxdan cusub ee hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba uu ka taageeray dhinacyada qalabka iyo agabka isboorti ayaa waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan oo ka wakiila mulkiilaha hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin.
Xigta naadigan ku soo biiray Isha Caynaba wuxuu ahaa naadi caana oo u cayaaro gobolka Saraarnayada ka cayaaro kowka ah, cayaaro badan iyo guulo badan la soo hooyey, kuna soo biiray Isha Caynaba. Waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Waxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa kuwa gobolka u cayaara ee ka soo baxay inaad noqotaan, kuwa Somaliland u cayaara ee ka soo baxay inaad noqotaan, kuwa caalamka ka qayb gala inaad noqotaan. Hudheelkan iminka aynu joogno ee Isha Caynaba oo qiimo iyo qaayo weyn ku leh gobolka Saraar uu dhisay ninka laada Jaac Karaacin, dembigiisa dembigoodka Allaha dhaafee, horena uu ugu mariyey gobolka Saraar waxyaalaha hore loogu mariyey waxqabadka ay ka mid tahay ayaa ku soo biirteen, waa idinku soo dhoweynan.
Kooxdu iminka waxay u digarogotay magacii Isha Caynaba, balse laakiin kooxdu waxay ka mid ahayd kooxihii ugu awoodda weynaa soo mara gobolka, iminkana haatanna ay tahay.
Intaa kabacdi, halkan waxaan hambalyo u marinayaa mulkiilaha hoteelka Isha Caynaba, Jaamac Maxamuud Aadan, oo ah nin balaayara, nin adduunka magac ku leh, nin gobolkiisana magaca ku leh oo kor u qaaday.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, haddaanu nahay kooxdii ku ciyaarsa magaca, inaannu sida iyada iyo si kasii wacanba aanu hudheelka magaciisa kor uga qaadno gobolka.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, Caaqil Aadan Salaad Jaamac iyo xubno kale oo doora munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen kooxda cusub ee ku ciyaari doonta magaca hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba. Sidoo kalena waxay ammaan ballaaran u soo jeediyeen tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaceen, oo ay ku tilmaameen inuu maalgashi badan ku sameeyey guud ahaanba deegaanada gobolka Saraar.
Waa idin soo dhoweynaynaa tiinkan, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaanaanu Ilaahay idinka baryaynaa halkaad joogtaan inuu hore idinka mariyo.
Kooxaha ka ciyaara gobolka lana sheegay inay ahaayeen kooxihii ugu qiimaha iyo qaayaa badnaa, maantana inay ku soo wareegeen kooxihii ka ciyaari jiray Isha Caynaba. Aniguna aan aqbalay codsigooda ay ii soo gudbiyeen ee ahaa xafladdana nala joog, waxaananu ku biiray kooxdii loodhan jiray Isha Caynaba. Dee iminka Jaamac Olombigii buu ka qayb galay, Burcuu wareegey, Burcuu ka qayb galay, Xamar buu tegey, Xamar markuu ka soo noqdayna naadi baa qaatay. Naadigii qaatay waa ka ilaa maanta inuu noqdo coach caalamiya oo coachajka ugu sarreeya oo inta kun ee biladooda la siiyey aad ogtihiin. Mid kale halkan waa kaga faa'iidsanayaa. Waxaa jira diiwaangelintii wayna soo food saarantahay. Diiwaangelintii wayna soo food saaran tahay. Diiwaangelinta yaa diiwaanka isgeliyey markii hore, yaana kaarka qaadanaya? 70% waa dhalinyaro. Waar haddii maanta la yidhi Somalilandba waa diiwaangelintaasaa codka lagu helaya oo ka baarlamaanka lagu helaya oo ka madaxweynaha lagu helaya oo qofku doono choicekiisa uu qaato uu ku dooranaya. Dee iminka waynagana wada fadhinaa, qaar baa saddex xisbi qaranna waynu nahay, nin waliba choice buu ku doortay xisbiga. Waa in qof kastooba aad u diyaar garowdaa si brotocool leh, nidaam leh, inaad isu wargelisaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Geesta kalena, kulan ku saabsan ahmiyadda ay leedahay in qofku aqoonta uu bartay in uu si mutadawacnimo ah ugu adeego bulshadiisa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanana waxay u dhacday sidan.
Khabiiro u dhashay dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale ah Professor David Thomas iyo Maren ayaa soo jeedinaya mowduucaasi ah in uu qofku ku shaqaysto mutadawacnimo, kaas oo ay u jeedinayeen ardayda jaamacadaha dalka wax ka barta. Waxay xuseen in ay muhiim tahay in uu qofku waxa uu bartay ugu adeego dalka iyo dadkaba. Waxay xuseen in iyaga noloshooda qaybo badan oo ka mid ah ay ku soo shaqeeyeen qaabkan ah mutadawacnimada. Geesta kalena, guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Professor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, ayaa waxa uu isaguna uu ka hadlay kulankan waxa uu yahay iyo waxa ay tahay in uu qofku uu ku shaqaysto mutadawacnimo.
Bishiisii fasaxayd buu u soo dhoofay inuu howlahaa qabto, inuu halkan qabto. Thomas isaguna tababar waakii jaamacadda iyo jaamacadda kalena siiyey, ood ogtihiin, si mutadawacnimoa. Diyaar baanu inoola yahay inuu wax kastaba inaga caawiyo oo maxaa dhahaa Thomas oo inta badan isagoo halkan jooga oo xidhiir wanaagsan aan leenahay. Marka aad iyo aad baa idinkuna ugu mahadsantihiin. Waxaanan jecelahay inaad dhagax iyo qalbiga iyo maskaxda iyo meel walba furtaan.
Hore ayaa jaamacadda Alfa waxa ay tiimam u kala dirtay gobollada galbeedka dalka, kuwaas oo qaab mutadawacnimo ah ugu soo shaqaynaya dadkooda, waxaana ay ka tirsanaayeen fakaltiga caafimaadka ee jaamacaddaasi Alfa.
War goor dhaweyta soo gaadhay xafiiska wararka telefishinka qaranka Somaliland ayaa wuxuu dhignaa sidan.
Ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadaha telecommunicationka iyo electricalka, waxay soo bandhigeen waxyaabo cusub oo dhinaca engineerinka ah oo ay soo kordhiyeen. Maamulaha kuliyadaha jaamacadda Cabdalle Sacad Muuse iyo hormuudka kuliyadaha engineerinka Maxamed Xaaji Cali ayaa sharaxaya.
Cilmiga practicalka ardaygu waa meesha cilmiga lab ama labku waa meesha cilmiga midaxaysa. Raashka ku yaal mid ma lama cuni karo. Labkuna saasoo kale waxa weeye waa milixda cilmiga qofku baranayo. Labka ama practicalka ardayga markuu sameynayo waa lafdhabarta cilmiga uu ardaygu baranayo.
Bari uga diraynaa ardayda jaamacadda Golis, kuliyadda engineerinka, Gaar ahaan departmentska telecommunication iyo electrical oo maanta halkan kusoo bandhigay innovation ay sameeyeen iyo mashaariic ay u hindiseen. Si guud jaamacaddu waxay u taallay ama u samaysan tahay in ay soo saarto leaderskii iyo scientistskii iyo engineerskii la doonayay in ay raadiyaan xalka ama xuluusha lagaga hortegayo mashaakisha soo socda iyo weliba kuwa imiga bulshada dhexdeeda jira aynu arkayna inay challenges yihiin inay dhex yaallaan. Hadda waxaynu arkaynay intiina arkaysa kulliyadda engineeringa departmentskan telecom iyo electrical mashaariicda ay soo bandhigayeen oo dhammaantood ahaa kuwa ku cusub waddanka, innovationka ay la yimaadeen oo wax badan ka qabanaya mashaakil marka hore bulshada dhexdooda yaallay iyo qalab ay ahayd haddaana iyagu imiga isku dayin in dee dad dibadda looga keensado oo dad inooga shaqaysiiya, hadday tahay ishaarooyinkii oo aad arkaysa in ardayda imiga sida fiican ay ugu soo bandhigayeen barnaamijkii ay ku shaqaynaysay ama lagu kala hagayay, in chargerka ay baytariyadii caadiga ahaa ardayda u rogayeen inay noo charge garan karaan moobiladii, oo ah iyaduna waxyaabo badan oo maaha Hargeysa oo keliya iyo magaalooyinka waaweyne, laakiin ilaa dadkii miyada joogay haddii la gaarsiiyo innovationka noocaasa ay wax badan uga tarayso. Marka solarka laga tago, ay tahay alternative kale oo iyaduna buuxinaysa baahida kale ee bulshada dhexdeedii taalay. Mar labaad waxaan u hambalyaynaynaa ardayda labada department ee soo bandhigay mashaariicdan. Mashaariicda lasoo bandhigay tiradooda waxay ahayd ilaa 20. Hadda waxa keliya oo laba soo layna tusay waxay ahaayeen shan mashruuc, 15-ka kalena waxay soconaysaa haddii la yidhahdo wiigaga soo socda.
Geesta kalena, qaar ka mid a culimaa udiinka dalka ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dhaqan deegaanada Ceel Afweyn ee ay halkaa diriirtu ay ku dhex martay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Jiciir.
Kulankaasi waxaa ka hadlay culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Caabi Cabdi iyo Sheekh Ibraahim Diiriye Bilaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhacdadii ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, tuulada Darweyne, iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee soo noqnoqday, waxaanu baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah ee halkaa wada dega. Walaalayaal, waxaanu idinku baraarujinaynaa inaa Ilaahay ka cabsataan. Dilku waa kabaa'irta dunuubta waaweyn weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga nahiyey dilka xaqdarrada ah. Ugu baaqaynaa dadkaa walaalee halkaa wada dega dilkaa soo noqnoqday inaa ka tanaasushaan, inaa ka joogsataan, inaa Ilaahay ka cabsataan. Berri ka maalin waa ka tegaysaan adduunyadoo reer hebel jiri mayse. Inaa Ilaahay ka cabsataan. Labada beelood ee meesha wada dega ee weligaa dagaal ka dhex dhicin, dilkaa soo noqnoqday ha la joojiyo. Ciidamada qaranku way mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cidda dabka shidaysa tallaabo adag in laga qaado ayaanu xukuumaddana aanu ugu baaqinaa.
Waxaanu leenahay walaaladii Ilaahay ku anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam." Maxaa ka weyn qofka qof walaalkii Cabdi u dilaa? Abaalmartiisu waa naarta. Walaaladii waxaanu leenahay, shaydaan baa maqlaysaan, dad isbaabiinayaa maqlaysaan. Walaalaa tihiin islaamnimada, jaar baa tihiin, isu seedi baa tihiin, wada qaraabaa tihiin. Waxaanu leenahay waxaa dib uga noqda. Annana sidaasaanu Ilaahay idiin baryaynaa.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Halka warka aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Haatanna kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Magaalada Raqe ee waqooyiga wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay haatan in xoogaga jabhadaha Kurdistan, sidoo kale xoogaga taageerada ballaadhan ka haysta wadanka Mareykanku, ay ku guuleysteen in ay qeybo aada u fara badan ee magaalada Raqa ay ka saaraan xoogaga Daacish.
Dagaalo aada u xoog badan oo muddo 2 bilooda ka socday ayaa waxaa la sheegay haatan in faras magaalaha, sidoo kale qeybo fara badan oo magaalada Raqa ah ay gacanta ku dhigeen xoogaga Kurdistaan iyo xulafada Mareykanka oo hogaaminaya ee dagaalada ba-aan kula jira xoogaga Daacish. Xoogaga Daacish ayaa waxaa la sheegay in ay qeybo fara badan oo magaalada ay ka baxeen, iyaga oo sheegay in ay dagaalo rogaal celis ah ay ku qaadayaan xoogaga Kurdistaan iyo xoogaga aadka u xooga badan ee haatan weerarka ba-aan kusoo qaaday magaalada Raqa ee wadanka Suuriya. Dagaaladan aadka u xooga badan ee kasoo cusboonaaday magaalada Raqa ayaa waxa ay dabayaalaan dagaalo aada u xoog badan oo wadanka Mareykanku uu hogaaminayo oo lagu hayo xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Magaalada Raqa ayaa waxaa la sheegay oo ay ku nool yihiin in ka badan 300,000 oo ruux ayaa haatan dad badani ay iskaga baxeen magaalada, iyadoo xoogaga Daacish ay diideen dad aada u tiro badanina in ay ka baxaan magaalada Raqa ee waqooyiga wadanka Suuriya. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.